أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, soonka iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay, iyadoo aan ognahay inaan ku jirno bishii Ramadaan ee barakeysneyd, weliba maalmihii ugu dambeysay, 10kii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaya Ilahi subxana wataala inuu naga aqbalo, nagu daro darku naarta ka xoreeyo. Muddada yare kooban aan haysto, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayi doonaa inaan xoogga saarno soonka iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay maaragtay dadka muslimiinta, iyadoo guud ahaanba markaad aynu dib u raacno uu soonku yahay marka koowaadba cibaado Ilaahay uu addoomihiisa ku adoonsaday, oona ahayn wax kale loo raadiyo, isagoo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay sida uu salaada iyo cibaadooyin kaleba inoogu adoonsaday. Haddana laakiin waxaa jirta shareecadu markay timiday waxay leedahay waxaa la idhahdaa maqaasid shariica masaalix alcibaad. Shareecada Ilaahay subxaana watacaala uu addoomihiisa u dhigay faa'iidooyin ayaa haddana ugu jira. Markaa ma jirto maxay ahayd wax Ilaahay jideeyey oo biniaadanka dhib ku haya, laakiin kolley faa'iidaa mid kasta ku jirta. Marka soonkuna Nabiga caleyhi salatu wasalaam siduu tilmaamay wuxuu sheegay maxay ahayday in uu yihi "Suumuu tasixu." Maadaama xagga caafimaadkaan ku mashquulsannahay, waxaan rabay inaan waxoogaaga intaa hareeraha ku wareego. Suumuu tasixuda waxaa jirta muddooyinka dambe biniaadanku maaragtay waxyaaba ugu jecelaya caafimaadkiisa ka mid a. Ta dunida inta badan loo ordayana waa taas, qofku inuu caafimaad qabo ay cibaadadiibu ma sii wanaajinaya. Marka oo de markastuu caafimaad qabo, markastuu cibaadadiisa maarata cibaado fara badan uu karayo. Haddana maarata xanuunsanay qofkii, haddana way ku adkaanaysa waxyaaba fara badan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay maarata caafimaadku soonka laga dhex helo waxaynu kusoo koobi doonaa ilaa dhowr shay. Cilmi baadhis fara badan baa kulley laga sameeyey muddooyinka u dambeysay, weliba in badanna waa laga hadlay faa'iidooyinka, weliba gaar ahaan nafsiga iyo kuwa kale bulshada uu leeyahay iyo kuwa caafimaad ee qofka biniaadanka guud ahaan, dadka xanuunada maarata ama kahortag ha u noqdo ama kuwa jiraba maarata ha noqdo, maarata hore socodkooga iyo gaabistooda iyo inay sii horumareen maarata dib u dhigo. Marka waxyaabaha aadka loo daraaseeyey waxaa kamid a maxay ahayday, matalan waxyaabaha la ogyahay waxaa weeye, tusaale ahaan dadka dhiigkar kaloo dhan waxaa la ogaaday matalan inuu si fiican dhiig ugu dugo muddada ay sooman yihiin. Waxyaabaha kale la ogaada waxaa kamid ah matalan dadka macaan kale oo kale, matalan weliba noocaanka dadka kiniinada qaata, type 2 baa la dhahaa nooca maarata kiniinada qaata badankooda hadduu iska degan yahay, waxyaabaha la ogaada waxaa kamid oo kale iyaguna inuu maarata weliba maxay ahayday muddooyinka macaankoogu si fiican uu maarata u dego. Dadka dabcan aan si fiican macaanka u controlin ama aanu maarata u deganin, iyaga way adag tahay dadka qaarkood in sooma la yidhaahdo, waayo maaragtay xuduudda waxyaaba fara badan baa ka baxay ama qofka dhib badan baa gaadhaysa. Way jiraa xanuuno badan oo aan badanka kasoo reebno, maxay ahayday, la yidhaha xilligaasi maxay ahayday yaanu qofku maxay ahayday soomin, xanuuno gaaraa jira, kuwaasna kolley mar kale aan ka hadli doonaa. Waxyaabaha kale iyadna maaragtay soonku maaragtay la ogaaday uu caafimaad dawo maaragtay ama uu ka hortag ka yahay ama lagu daweey marka qaarkood waxaa ka mid ah miisaanka, yani qofka waxaan la idhahaa maaragtay obesity ama baruurta iyo buurnida iyo waxyaabaha imika dee uba badan adduunyada mashaakilka ama aabbaha maxay ahayd xanuunada oo dhan, ama macaan ha noqoto ama dhiigkar ha noqoto ama waxyaabo kale oo maaragtay xididada wadnaha waraabiya xanuunada ku dhaca ha noqoto. Saa darteed ba mararka qaarkood markaad dib u raacdo erayo fara badan oo taariikhda la yidhaho, waxaa ka mid ah dadka qubuuraha ku jira haddii lala hadlaya la odhan lahaa maxay ahayday "Ma aladii ahlakakum?" War maxay idin laayay? Waxay odhanayaan maxay atukhmatu, yani maaragtay calooshii aan buuxin iyo waxa noocaasa. Taasina markaa waxyaabaa looga wax kamid ah matalan dadka miisaanka oo kale la ridi kari waayo, haddii markay soomaan inuu dhaxaysa ilaa 2 kiilo ilaa 3 kiilo ayaa ka dhacda matalan bisha Ramadaan oo kale. Marka taas lafteeduna miisaankii maaragtay qofka ayay maaragtay hoos u dhigaysaa. Waxyaabaha kale xitaa faa'iidooyinka uu ku leeyahay soonku hadda waxaa kamid ah qofku markuu soomo caafimaadka soo gaadhay la ogaada waxaa kamid ah dad kale matalan subaga oo kale leh, waxaa la ogaada waxyaaba maaragtay cholesterolshooda ama subagooga inuu hoos soo dhaadhaco, in weliba noocyo fara badan oo xun oo subaga inuu hoos u dhaadhaco maaragtay. Taasina waa faa'iidooyin kale la ogaaday.
Waxaan rabaa laba arrimood oo muhiima inaan maaragtay ugu dambaysta taabto. Taasi waxa weeye, matalan, hadda meelo badan oo dunida kamid ah caafimaadka biniaadanka waxa lagula taliyaa oo la yidhahdaa sooma, yani soon ay yidhahdeen weliba, matalan qofku toddobaadkii 2 cisho ugu yaraan inuu 14, 16 saacadood. Waa daraasaad cusub iyo cilmibaaris cusub oo la gaadhay oo maaragtay markay ka dhexeegeen, weliba gaar ahaan xanuunada qaarkood, ay yidhahdeen matalan qofkii toddobaadkii 2 cisho kamid ah inuu 8 daqiiqo, maaragtay sideed, maxay ahayd, saacadood oo kale aanu wax ka cuno, inta kale aanu waxba cunina. Matalan 2 cisho toddobaadkii uu saacado kamid ah aanu waxba cunin. Waxyaaba badan oo la ogaaday waxaa kamid ah matalan dadku waxyaabaha maaragtay matalan xanuuno badan oo matalan xanuunada hadda dadku kaba baqaanay qof kasta ka shakiya, waxaa kamid ah matalan kansariska oo kale ay ka hadlaan inuu maaragtay jirka biniaadanka imka hadda waxaan bishii Ramadaan baa ku jira, marka qofkii waxba cuni waayay 16 saacadood, 14 saacadood, halkiinan oo kale 16 saacadood, waxaa la ogaaday dheefshiidkaagii iyo maarata qaybihii cuntadu markay nasato fursad waxay weelaysaa waxyaabihii unugyadii xumaayee jirka ku jiray in ama maarata iyo waxyaabihii calooshaada iyo mindhicirada iyo ku wareegsanaa inay dib usoo maarata cusboonaadaan, oo maarata qofku habkiisii maxay hayday uu shaqayntiisa ay dib u wanaagsanaato, sare usoo kacdo. Taasina maarata jirku ku mashquulayo maadaama cuntadii hadda ka nastay, maarata unugyo khariban oo jirka ku jira, matala kuwa unugyada kansarka keenay, waxyaabahaas inuu jirku ka takhaluso xiliyadaas oo dhan uu ka saaro meesha. Marka waxaa dhaha intermittent fasting, yani waa waxa weeye matalan innaga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi matalan, yani sunnaha waxaa kamid ah soonka Isniinta iyo soonka Khamiista iyo waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah. Yani hadda waa cibaado, laakiin haddana faa'iidooyinkii la egaaday waxba kamid dadkii qaarkood la dhaha lagulaba taliyo 2 cisho toddobaadkii ugu yaraan maaragtay cuntada saacado kamid a ka soon. Taas markaa qof waxay nasinaysaa qofka dheefshiidkiisa iyo maaragtay systemkiisaasay nasinaysaa. Taasina jirku wuxuu faa'iido helaya, saan hore sheegnay, in wax badan ka takhaluso. Waxyaabaha kale maxay ahayday hadda kaleegana muhiimka waxaa kamid ah, weliba dad badan baaba ku qaatay Nobel Prize lagu siiyey markay daraasaadka noocaas ogaadeen. Waxaa kamid a matalan xilligaa qofku sooman yahay difaaca jirkiisa, waxaa la dhahaa immune systemkiisa, ayaa wuxuu sameynayaa uu dib buu soo kacaya, oo wuxuu sameynaya matalan unugyo badan oo la dagaalama unugyada matalan kansarka keenayo kaluu soo saaraya, kuwaasaa xoog badanaya. Markaasa waxay sameynayaan way qaqabanayaan kuwii kale jirka ku faafayay ama maaragtay ku dhex socday ayaa maaragtay ka sifaynayaan. Markaas faa'iidooyinka matalan maaragtay uu qofka difaaca jirkiisa uu soonku u keenayo. Yani soonku waa waxa weeye waxyaabaha iminka ugu layaabka badan leh markii la daraaseeyey oo shirar waaweyn oo ilaa 1994-kii la qabto, shirar badan lagu qabtay, faa'iidooyinkaas aad loo daraaseynayay. Matalan xagga maskaxda iyo caafimaad qabkeyga soonku marka laga hadlayo waxyaaba badan buu keenaa. Xilliga qofku soomaya maskaxda waxay soo daysaa walxa fara badan bay soo daysaa oo ka qayb qaata qofka inuu hoos u dhigto xanuuno badan oo matalan ku dhici lahaa. Waxaa kamid ah dadka matalan soonka oo kale sameeya inuu hoos u dhaco matalan xanuunada depressionka la dhaha, ama qofku inuu qalow ku dhaco ama warwar ku dhaco. Dadka matalan anxiety baa la dhaha, matalan dadka cabsida iyo waxyaabaha noocaas iyo warwarka iyo ku dhaca. Waxaa kamid ah dadka waxaan xanuunada la dhaha asaasiq oo kale, dementia la dhaha, inuu qofku taasna ay hoos u dhacso. Waayo waxaa jira walxa matalan maskaxdeena soo deysa xilliga qofku sooman yahay oo maaragtay keenay waxyaabahaas oo dhan hoos u dhacda. Markaad guud ahaan soonka markaad eegto, wuxuu ka mid yahay waa marxalad qofku uu jirka siinayo inuu dib isku soo kabo, oo 11 bilood baad wax soo cunaysay oo caloosha u buuxinaysay. Waayo markaad eegto iminka waxbaad moodaa qaabka xitaa cuntooyinkaan u cunno qawaaniintaba inay ka baxeenoo qofku saddex jeer, afar jeer buu cunay, calooshiisii buuxdo ku dulguraya, ku dulguraya, ku dulguraya. Markaasaa marka dambana cabasha imaanaysa, calooshiiba gaas buu ka qaaday, maxaa yeelay dhiikar baa jira, macaan baa jira, waxbaa sii kordhaya. Laakiin qofka haddaad haddan dhib horeyso maalmuhu ugu sooman yahay ayuu ugu caafimaadka badan yahay. Tan oo guud ahaan baan kaga hadlaynay bisha Ramadaan ama guud ahaan soonka iyo faa'iidooyinkiisa caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno soonka iyo faa'iidooyinkiisa caafimaad. Dad badan baa ka sameeyay daraasaad aad u fara badan iyo cilmi baadhis fara badan. Laakiin marka laga tago de in Ilaahay cibaado inagu adoonsada tahay, hadda waxyaabaha aan hore usoo tilmaamay, talooyinka u fara badan imika lagu bixina waxaa kamid ah dadka Xanuunada joogtada leh in la yidhaahdo sooma, ama ha noqoto dhiigkarkooga ama macaankooga saan hore soo sheegay, ama subagooga, ama taasoo ujeedadu tahay in la nasiiyo qaybtii dheefshiidka. Taasina xilligaas ay keento in jirku waxyaabo fara badan uu dib uga soo kabto, una waqti u helo in waxyaabo fara badan jirka ka saaro oo maaragtay halis gelin kara. Innagana diinteenna horeayay maaragtay inoogu sheegtay, shareecaduna saan hore sheegnay waxuu timid un wanaagga addoomaha. Suumuu tasixuudana, sooma leeyahay, waad caafimaadaysaana. Maaragtay innaga dee markaynu nahay Soomaalinahay waa uun maqal iyo waxyaabaa, laakiin dunida daraasaadka samaynaysaa waxaabay kasoo saarsa in dadka kula talisata war sooma, ama xanuunkaa qabo waad ka fiicnaan doontaa, ama kanoo la control kari, la qaban kari waaye, maxay hayday, maaragtay waad hagaagi doontaa, waad ka fiicnaan doontaa. Sidaa tahay waxaan kusoo koobi lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa, maaragtay Ilaahi subxaana watacaala ay naga aqbalo soonka, hanayna waafajiso khayr ku jiro. Aad baad u mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.